Degdeg daawadayaal, war degdeg oo haddana soo gaaray ayaa sheegay in huwantu si muuqata u diiday inay sii daydo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweyne Ciro oo isceebeeyey islamarkaana sheegay in maxaabiista uu kala hadlayo soo daynteeda Jabuuti iyo huwanta uu ku adkeysatay inay haynayso maxaabiistaasi iyo Xamse oo qorshahaasi ka dambeeya. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag arrinkaasi kaga carooday islamarkaana sheegay in Ciro Jamhuuriyadda meel qaldan ka tuurayo, islamarkaana go-aano degdega uu qaatay, islamarkaana uu taladii diiday. Banaanbaxyo laga cabsi qaba inay dib uga qarxaan magaalada Burco. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, diyaar garooba aynu ku bilownay. War hadda soo baxay ayaa sheegaya in kooxda huwanta ay diiday sii deynta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana ay ku adkeysatay inay maxkamad soo taagi doonto, islamarkaana ay waxay ku sheegtay isla xisaabtan ay ninkan la geli doonto, islamarkaana ay ku eedeysay inuu dembiye dagaal ka galay. Arrin la yaab leh ayaa soo baxday xilli madaxweyne Ciro iyo kooxdiisa ay faafiyeen in markaasi uu magaalada Jabuuti uga qaybgalayo shir muhiima u dhexeeya isagii huwanta si maxaabiistaasi loo soo fasaxo. Balse waxaa dhacday arrin la yaab leh, maxaabiistii lama soo fasixin, isaguna waa uu isceebeeyey oo wuxuu la fadhiistay kooxa aan u qalmin. Arrintan si weyn ayay markaasi u leeyihiin qorshayaashaas, waxaana si weyn looga wada hadlay arrimaha la xiriirta qadiyadan. Arrintan ayaana saameyn weyn ku yeelan doontaa nolosha iyo isbeddelka, waxaana sidaasoo kale loo arkaa khatar weyn oo kusoo wajahan dalka iyo dowladnimadaba. Arrintan ayaa sidaasoo kale saameynteeda leh, sidaasoo kalena waxaa loo leeyahay hanaankan ila qayb weyn ka noqon doontaa, waxaana arrintaasi u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa ee bulshada oo saameyn ku yeelan doonta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan xaalad halis badan, xilli dadka qaarkood ay ku tilmaameen guuldarro weyn oo madaxweyne Ciro oo xukuumadda usoo jeeday. Madaxweyne Ciro ayaa si weyn uga hadlay arrintan, waxaana qorshahan u muuqataa mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa uguna saameynta badnaa. Isbeddelkaasna waxaa loo arkaa mid kamid a tallaabooyinka ugu habboonaa, islamarkaana dhalin kara isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona, waxaana sidaasoo kale qaybtaasi ay ka tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa. Isbedeladaas ayaa qaybka xalalka ugu dambeeya, waxaana sidaasoo kale laleeyahay hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan mid musiibadeeda wadata, iyadoo si weyn looga doodayo danaha siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, danaha amniga, siyaasadda, wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu adka ayaa sidaas oo kale saameyn ku yeelan doonta niyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo arki doonaa mid halisteeda wadata, xilli dadka qaarkood ay si buuxda uga doodayaan qadiyadan iyo qodobada la xiriira, islamarkaana lagu tilmaamay qorshayaal kale oo isbeddelka siyaasadeed markaasi saameyn kara. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaan keliya oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi u muuqdaan mid ka mid a xalalka ugu adkaa isbedelada iyo siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan xaaladda taagan, sidaasoo kalena waxay u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag. Arrimahaas ayaana qayb weyn ka noqon doona xalalka dhabta siyaasadda, wada shaqeynta. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay arrintaani kaalin weyn ayay ku yeelan doontaa isbeddel siyaasadeed oo kasta, waxayna muujin doontaa xaqiiqo dhaba, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkani saameyn adag ayay yeelan doontaa. Waxaana si adag looga hadlayaa muhiimadda ay leedahay isbedelada siyaasadeed, wada shaqeynta iyo xaqiiqada dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan tillaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi muhiimad gaara sii doonaan isbeddel siyaasadeed oo kasta oo suurtagala. Si kastaba, waxaa la leeyahay arrintan ayaa noqon doontaa si saxa, isbedelada keliya ayaana natiijo wanaagsan dhali doonaa. Haddaba sidaas oo kale waxay u muuqataa dadaaladaasi inay qayb weyn ka noqdaan natiijo saxa, waxaana sidaas oo kale soo bandhigi doontaa go-aan qaadashada fursadaha ay tahay in si buuxda looga wada hadlo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo saameynteeda leh, xilli dadka qaarkood ay si buuxda ay qadiyadan kaga hadlayaan. Waxay u muuqataa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya isbeddel siyaasadeed dhalin kara, xilli dadka qaarkood ay u arkaan tallaabooyinka dhabta iyo sidaas oo kale muhiimadda ay leedahay in isbeddel shaqeeya dhinacyadu ay goostaan si loo xaqiijiyo fursadaha siyaasadeed. Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa uu cambaareeyey go-aanka dowladnimada ku xadgudubka ku ah, sidaasoo kalena wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a qorshayaasha ugu adag ee saameynteeda wadata, xilli dadka qaarkoodna ay ka walwalayaan arrimaha xiga iyo sida ay tahay in jawaab dhaba loo bixiyo. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas oo kale waxay u qaadatay go-aankan mid kale oo Ciro uu ku majaxaabiyey, islamarkaana uu aqbalay shirqool uu maleegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Marar badan waxaa fariimo ka imaanayeen kooxo kala duwan oo ay ku jiraan madaxda ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii xilalka soo qabtay, taasoo ahayd inaan marnaba Somaliland aysan u nuglaanin fariimaha ka imaanaya wadanka Jabuuti, sidaasoo kale wadanka Turkiga, kuwaasoo isku dayaya inay abuuri karaan qalalaasa siyaasadeed iyo caqabada Somaliland ay ku burburin karto jiritaankeeda, xilli dadka qaarkood ay u arkayeen natiijo wanaagsan. Si saxa dalalka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah isbedel saxa, waxaana sidaasoo kale isbedelo siyaasadeed ay dhalin karaan qodobada u maqan maalmaha soo socda, waxaana sidaasoo kale lagu tilmaamay qodob si weyn loogu wareeray. Tan ayaana sidaasoo kale ay u tahay isbedel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaas qayb adag ayna ka noqon doontaa, waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay xalalkaasi ay noqon doonto tillaabooyin ka mid a kuwii ugu adkaa, iyadoo isbedeladaas ay yihiin qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Dadka qaarkood durba waxay ku tilmaameen go-aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale qodob ay xukuumaddu u baahan tahay inay si weyn uga jawaabto, iyadoo tani caddayn saxa u noqon doontaa halka loo jihaysan yahay qodobada iyo go-aanada la qaadanayo, iyadoo isbedelkaasi uu yahay qodob xiisihiisa wata. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan mid u baahan in jawaabtiisa xilligan lasoo dedejiyo. Maalmaha iyo bilaha soo socda Somaliland waxay u noqon doontaa kuwo cajiiba. In Firdhiye sidaasoo kale kulankaasi uu aqbali diido waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu xun, islamarkaana caqabada weyn reebi kara, xilli dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya, iyadoo dadka qaarkoodna ay faham buuxa ka haystaan natiijadan, sidaasoo kalena waxay u arkaan hanaankan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankan qayb ka tahay isbedel saxa, sidaasoo kalena ay tahay in isbedel siyaasadeed laga wada shaqeeyo, waxaana sidaasoo kale ay qayb ka tahay in isbedel saxa la xaqiijiyo, waxaana arrintaas ay qayb weyn ka noqon doontaa isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda wada shaqeynta. Xaqiijintaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ah xalalka siyaasadda, waxaana sidaasoo kale si weyn loogu arkaa go-aanada kale ee waxtarka ula bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo si weyn markaasi arrimahan looga shaqeynayo. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona dadaalo dhaba iyo in gobolku gaaro mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale qorshahaas loo arkaa mid kamid a xalalka keliya ee laga maarmaanka. Tan ayaana caddayn u noqon doontaa natiijo wanaagsan oo si saxa u saameysa dowlad dhiska wada shaqeynta, waxaana arrimahan qayb ka noqon karaan dadaalo saxa, sidaasoo kalena waxay arrimahan noqon karaan mid siyaasad ahaan si weyn u saameeya gobolka iyo siyaasadiisa. Furnaanta ayaa qayb ka noqon doonta, waxaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn kaga digaya go-aanada xukuumadda, wuxuuna sidaasoo kale dalbanayaa in shacabka looga warbixiyo xaqiiqada dhabta ee halkan ka jirta, islamarkaana jahwareerka aada looga fogaado. Sidaasoo kale tani waxay imaanayaa xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo baahan yahay, sidaasoo kalena waxay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu adag, waxaana arrimahan ay muuqan doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaan si weyn u saameyn doona dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Qorshahan ayaana qayb adag ka qaadan doonaa tallaabooyinka siyaasadeed oo amnigu qaybta ka yahay. Tan ayaana xaqiijin doonta fursado midaysan iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Arrimahan ayaana qayb ka noqon doonaa tillaabooyin xal waara iyo siyaasad ahaanba gobolka u horseedi doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa markale kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.